Khadra Mudda Bilow waa hooyo Soomaaliyeed oo haysata laba caruur ah. Waxay ku shaqaysataa tagsi, taasi oo ah shaqo dhif iyo naadir ku ah haweenka. Haddaba Khadra waa tuma? Waatan iyadoo iiga warantay sababta ku kaliftay inay tagsiile ka noqoto magaalada tani.
Magacayga waa Khatra Muddo Bilow. Waxaanahay gabar Soomaaliyeed, Reer Mandheera ah oo tagsiile ah. Waxaan hooyo laba caruur leh ayaan nahay. Waxaa igu qabatay, caqabada igu qabatay waxaa waaye, horta ilmahayga aabahood wuu nool yahay, alxamdulilah, banaankuu jiraa. Waxa igu qabatay, caqabada igu qabatay inaan tagsiilo noqdo waxaa waaye, aniga hooyaday laba gabdhood bayna dhashay. Gabadhi kale way xanuunsan tahay, kidney failure ku dhacay. Mar kastana way xanuunsan tahay. Dhibaatada soo wajahaysa marka qofka kidney failure ku dhacana waad ogtihiin. Mar kasta waxaa waaye in kelyaha la dhaqa. Hadda gabadhi hadday kelyaha ay ka dameen, qofkan uu fiican yahay, heart, wadnahana waa xanuunaya oo heart issue ku dhacay, blood pressure ku dhacay. Culeyskaas marka ninkayga waan saari waayey. Ma waxaana lahay baahi badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa. Marka masiigayga ma xamili karo in aan gabadhiina culeyskeeda aan saaro, familiga oo usoo shaqeeyo oo culeyskii familigana uu haysta. Marka dhibaatadaasaa igu qasabtay inaan noqdo tagsiilo. Wiilna ilama dhalanin oo hooyaday labadayna kalixa ifka naga dhashay. Maanta anaa wiil iyo gabarba u ahaa reerka. Marka sidaasayta ayaa jirta.
Waxaa tahay gabadhii ugu horreysay oo tagsiile ka noqoto magaalada Mandheera. Caqabadaha aad kala kulanto magaalada Mandheera marka ay ku arkaan adoo ah gabar tagsiile ah muxuu yahay?
Dabcan dadka qaarkood waa ila yaabaan oo waxay dhahaan, "Gabar tagsiile ee maxaa waaye?" Waxaan sameeyaa, gabdhaha saaxiibayaashay ayaa oo online u sameeyey, WhatsApp group aan iskugu keenay. Marka sidaas aan ku wadaa. Dadka banaankana ee reer xaafadeedka buulada dhexdeedana waan u sheegay, sidaas bay igu soo raacaan. Laakiin dadka magaalada jooga waa ila yaabaan in badan, waxay dhahaan, "Gabadh oo tagsiile ah, waxaan waa ceeb." Mana u malay inay ceeb tahay. Caqabadaha qaarkood ay kamid tahay dadka soo wajahda.
Waa tahay, gabdhaha Soomaaliyeed ee shaqooyinka hadda tagsigoo kale aan u arkin shaqo dumar, maxaad u sheegi lahayd?
Wallaahi ana shaqo culeys uma maleeyo. Waa shaqada u fudud oo lagu shaqaysto. Gurigaada iska joogaysaa, gabar aa kusoo wacaysa mise hooyo aa kusoo wacayso, waad geynaysaa meeshii ay rabtay, waana kusoo laabanaysaa adigoo raali gurigaaga, mise banaanka iska dhiganaysaa tagsidaada, intii ku aqaanta way ku raacaysaa. Marka dhib uma arka.
Marka gabdhaha waxaan ugu baaqaysaa?
Gabdhaha waxaan ugu baaqaya inay shaqaystaan, ay independent noqdaan oo reerkooda ay culeyska dadka ka qaadaan. Gabdhaha la qabo inay dadka reerkooda culeys ka qaadaan oo shaqaystaan. Nimanka culeyska aan la saarin ee ha la shaqaysto.
Waa tahay. Marka shaqadan hadda intaad ku jirtay sideed u aragtay? Ma is leedahay waa shaqa aad sii wadi doonto, mise waxaa is leedahay haddii ay isheeda kuu baxdana waa sii waday, haddaad fahmi weydana waa iska joojinaysa?
Wallaahi uma joojinayo. Waa shaqo aada u fudud. Waaba ka ilhelay waa inaan wada oo intii cimrigayga ka dhiman aan wada aan rabaa, inaan istaajiyo ma raba. Caqabo badan baa igu soo wajahday. Walaashay way xanuunsan tahay. Marka magaalada adduunka mugdi ugu noqday walaashay xanuunsan in aan shaqeeyo.
Shaqalaan ahaato. Ya Allah. Ugu dambeyn, Khadra Muuda Bilow waxa ay muslimiinta Soomaaliyeed ka codsatay inay caafimaadka walaasheed ka caawiyaan.
Lafa geriyo anoo fursadaas ka faa'iidaysanaya, ummadda Soomaaliyeed waxaan baaq ugu diri lahaa gabadhaas walaashay oo kelyaha ay ka dameen in liiga caawiyo. Tagsiga ee aan ku shaqaysanayo baahida ma kaafinayso. Gabadhii haddaa intaas kelyaha ay sii socoto, inay kelyaha sii dhintaana laga yaabaa. Marka waxaan jeclaan lahay ummadda Soomaaliyeed inay isaacidayso. Kelyaha waa la helaa oo transplant dadka waa loo hagaajiyaa, kelyaha waa laisu bixiyaa. Intaas aniga ma awoodi kara. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka bari lahay in ay caawiyaan walaashay. Ayada keliyaxa ay la dhalatay, hooyada ay dhashay. Aniga wiil ila dhashay ma laha, aniga lay u taagan. Marka waxaan baaqu diri lahay Soomaalida dhammaan, muslimiinta inta dunyada joogta.
Khadra waxay noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay ee tagsiile ka noqotay ismaamulka Mandheera inta la ogyahay. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagir, warbaahinta Star, Mandheera.